Daarankii u dambeeyey wadda dakhli niiga socda saakaa iniigu dambaysa gujuf iyo gajaf. Afartii beerood ee gallayda aad ka cunaysayna de way engegta oo dhulku abaar baa ka dhacday. Haddeetooda Ilaahay waa siduu yidhaa boorka ka Barbara waa la xidhan, ka Jabuuti wuu xidhmi. Dee waxaana inigaas ku wacan Ilaahay waa siduu yidhaa labadii sacaada moolada lahayd yaa iyo hashiira tagga xunada awrta la soconaysa. Ilaahay waa wuxuu kaa bado wax dambe oo dakhliga saabuu kaaga go'ay dhag.
Oo xaqiijan inuu xeerba qaabanayne Samaroon markaan xeerkayagii xaqugu miisaanay, xanuun saa'idaa laga heloon la xakamaynayne, oo xal dawaa mahaynoo xubnuhu taabtay meel daraane. Wixii kale xal baa loo heliyo weliba xaajoode, ragaan xeer lahaynoo kayaga nagula xaajoodo, oo xigmaddii awowgay ka tegey xalowga maarmaynin. Xadkii lamaa degaankiyo inuu xeerkayaga caayo, xadkii lamaa degaankiyo raggaa xeerkayagii caayay, ee xushmaalow ogaaskiyeen lahayn xanafka dhowraynin, ee xeer beebti guud iyo gandihii xuma ku sheegayo, ee madaxdii xasaanada lahayd ceebla daabaxaytay, ee xeebaheenniina yidhi xeerku dhigi maysid, waxa uu xamaasada haddii uu xaal ka bixin waayo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, xalay maan soo gelin, laakiin muuqaalka waan soo geliyey. Waxaa arkayseen ciidan aada u hubaysan oo technica wato oo ciidanka Somaliland ka mid ahaa, oo sheegay in hadda ay yihiin beelaha Gadabuursi, isla markaasna ay weerar ku qaadayaan beelweynta Ciise. Ciidankan waxay iskugu jiraan ciidan ka imaaday Somaliland, ciidan ka imaaday dowlad deegaanka beesha Gadabuursi ah, iyo kuwa u malay inay Al-Shabaab yihiin oo iyagana afka soo duubtayba iyagana mataqaana ku jira. Marka ma nimankii Canfarta miya afka soo xiratay, ma Al-Shabaab baa soo galay meesha, ma aqaan. Iyagana ku jiraan. Waxay leeyihiin waxaan lacagta marin doonaa beelweynta Ciise. Sidoo kale waxay soo bandhigay iyagana ciidamo kale oo tiro badan, iyagana waan arkaynay oo goob muxuu ahaa kolba meel fagaaro ah lagu soo bandhigayay. Waxaasi oo dhan marka idan ognahay marka hore dulmi arrinta inay ku bilaabatay, ilaa haddana dulmigii inuu sii socdo. Waxaad ku garan kartaa goobaha fagaarada, fagaaraha mataqaanaa dagaalka markii laisku fara saaro 10 daqiiqa keliya ma taagnaan karaan. Markii mataqana hubkay daadinayaan way yaacayaan. Waayo waxaad ku garan kartaa hadda ilaa saddex goobood iyo wax ka dhacay oo u dambeysay mataqaanaa meeshii shalay wax ka dhacayay. Intaba waxaa gacanta ku hayay beelweynta Ciise oo ciidanka Somaliland ugu imaadeen oo gacanta ku hayo. Iyagaa mataqana wixii dhaawacyo iyo maxaabiis ay hayeen ee ciidanka ku wareejiyeen oo markhaatigeedan ay leedahay. Waxaa kaloo iyadana guul daraystay warbaahinadii ay isticmaalayeen, barbagandada isticmaalayeen, oo iyaga laftooda sidaanoo kale war xaqa ah keeni waayey oo been ku meereysanaya. Waxay soo qaadanayaan dagaallo ka dhacay Suudaan oo la yaqaano dhulkeeda xitaa. Waxay soo qaadanayaan gaadiid dagaal oo Jubbaland mataqaana ay leedahay dhowaan lagu wareejiyey. Waxay soo qaadanayaan dagaallo Al-Shabaab iyo dowladda ay wada galeen. Waxay soo qaadanayaan Ciise oo hadda ka hor waxay soo qabteen niman mataqaana Oromo ah oo iyaga ku taagtaagan bay kuleeyihin annagaa soo qabanay. Waxyaabaha noocaas oo barbaganda iyo baraha bulshada si weyn iyo ugu faafinayay. Taas markay xusinaysaa marka warbaahinta hadday barbaganda waa lagu talagalay ha, laakiin waxaa fiican xitaa barbagandada in xoogaa la yar qurxiyo. Marka qurxintii way socon weyday. Ilaa hadda waxaad arkaynin muuqaalo ka imaanaya dhanka ciidamada tirada badan ee beelweynta Ciise laftooda mataqaanaa dagaalka kula jira ciidanka mataqaanaa beelaha Gadabuursi ama Sabaroon ma jiraan. Maxaa wacan? Istaraatiijiyadda ciidanka ayaa noocaasa, qaabkay u dhisan yihiin, qaabkay u dirirayaan, hubkay haystaan, cid ogaan karta mataqaanaa marka waxyaala yar yar ayaa lasoo qabtaa marmar.
aan badnayn. Marka intay ciidanka dhan yihiin haddii la ogaado iyo tiknikada ay wataan, dee ka weyn baad raadsanaysaa. Tiknikada ay wataan wixii markaan lagu burburin lahaa ayaad la imaanaysaa. Saa daraaddeed marka iyaga markaan sawir iyo muuqaal ay ka dhamaan lahayiin. Dhalinyaradoodii Boorama joogay waxay aad ugu qaylinayaan, leeyihiin: "War dhalinyaradan iska tuban meesha ee tiktokarada ah ee qaylinaya may meesha tagaan? De wiilasha meesha tegay waa lasoo cunay. Mahabara celi dagaalka may gasho, way soo gasho, waa lasoo cunay. Ku celiya, maxay usoo baxaysaa? Heble may soo gasho, away Makaahiil, away hebel ya yaa lagu leeyahay." Marka meeshaas waxaa weeye dad laga kari la'aa warjooga iyo Ciise is helay. Kadibna wixii meesha ka dhacay nin kasta mataqaanay waa ishiisaa macallin ahayd. Annaga ma rabna been, khayaano, barabagaando midna, laakiin xaqada jirta keliya yaan soo gudbinaynaa. Waayo annaga dan noguma jirto in dad Soomaaliyeed inay islaayaan, in isbaabi'iyaan noguma jirto. Markaas waxaan ka talinaynaa wanaagga, weligana wanaaggaan ka talin jirnay oon lahayn war muxuu ahaa Ciise maanta uma baahna dagaal, umana xiise qabo dagaal, waa ku jiraa mar walbaba. Saas ay tahay dulmiga ha laga daayo. Haddii dadkii maanta ee dadkii maalinkaas lahaa Saylac baan qabsanaynaa, Saylac laguma qaban karo, maanta waxaan arkaya teendooyinkii buugga Xeer Ciise oo muxuu ahaa Saylac ku soo waajahay. Waayo dhulka ka dambeeyey safe wey, meesha gacanta ku haysa ciidankii madani gacanta ku haya ee bilooyinka Ciise. Haddii la qabtaa sheegteen maanta, haddii say doonaan ay ugu damaashaan Saylac, cid mataqaana ka hadli karta xitaa ma jirto. Ciidamadan meelahan joogana dee afartaa wiil ee Ciise yaa hor taaganba oo idhaafi laayihiin iyagii iyo dee muxuu ahaa ciidankii Somaliland way isbarteen, oo ciidanka Somaliland waxay dhahaan xabad ridi mayno, haddaan xabad ku ridno beesha Ciise waxaa weeye diyaarada meesha yaa imanaya, duqayma dhacaya, xaalku farow ka baxaya, ciidamo horlaa soo gelaya. Marka saa daraaddeed aan nabad ilaalin AMISOM ama ATMIS yaan ka ahaanaynaa, korjoogtaan ka ahaanaynaa. Markii goob la qabsado maan tegayna, waxaan leenahay meydadkii, dhaawacyada iyo maxaabiista nagu soo wareejiye. Intaa keliya baan samaynaynaa, laakiin wax dagaal ah oon gelina ma laha. Ilaahay hada halkaas iyo baasha horta mataqaana ayay taagan tahay, waana la kala baxay. Dee nin kastii wuxuu ahaa unbuu mataqaana ku soo baxay. Annaga markaan aan taageerayno aan leenahay beelweynta Ciise ee sharfan dulmiga ka markaan leenahay, waxaan ogeyn in dagaal kaga socdo mataqaana dhanka Oromada, in dagaal kaga socdo dhanka Canfarta, oo maanta wiil Ciise inuu ku dhintay mataqaanaaye dhulkiisii oo muxuu ahaa dee ka jirana dhul muxuu ahaa Soomaali uu ku ogaayo halkaas ka dambeeya in loo daba maro isagoo mataqan hore u waajahan oo la dhabar jebiyo, waa wax mataqaanaaye kheyr macquula ayuu noqday. Laakiin way dhacday, ha dhacday ee maanta kolley meeshay maraysa xaaladda waad arkaysaa. Insha Allah way kasoo cusboon halkan ma ka daawan doontaan muuqaalka la wadaaga saaxiibadii.